Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaa diiradda saari doonaa Champions League kulamada la ciyaaray, Group A ilaa iyo dabcan D, natiijooyinkii soo baxeen iyo iskoorada dabcan la diiwaangeliyey. Haddii aan ku bilowno Group A, kooxda Napoli ciwaanka qaadanaysa kadib markii 4 gool 2 kaga badan naadiga Ajax, una soo baxeen wareegga 16aad ee UEFA Champions League. Laiskama celin karo kooxda Luciano Spalletti, Hirving Lozano, ninka lagu magacaabo Raspadori, sidoo kale ciyaaryahanka Georgianka la iska celin kara Kvaratskhelia ama loo yaqaano Kvara Maradona iyo ninka lagu magacaabo Victor Osimhen ayaa ciyaartan dileen, maadaama afar gool ee shabaqa gaarsiin. Waxay kaga dhigantay Ajax kulankan labada lug waa la dardaray. Sidoo kaletana kooxda Talyaaniga waxay usoo baxeen wareegga 16aad. Dhinaca kale Liverpool ayagana waxay raquuseen naadiga Rangers, waxay kaga badiyeen 7 gool iyo 1, ayadoo Maxamed Saalax oo qeybta labaad ciyaarta soo galay ciwaanada u qaatay kadib markii saddex ley uu ku tuurtay. Roberto Firmino ayaa dabcan asigan laba jeer shabaqa gaaray. Darwin Núñez moralkiis dabcan wuu dhisay, maadaama mar kale ciyaaraankan shabaqa uu gaaray, halka wiilka dhalinyarada Harvey Elliottna kulankan uu soo gabagabeeyey. Ogaadana kooxda Liverpool goolka waa looga naxsaday kadib ayay 7 gool ugu bedeleen naadiga Rangers. Kala sareynta gruupka markii aan fiir, Napoli way soo baxeen, afar kulna ciyaareen, 12 dhibcood la imaadeen. Liverpool 9 dhibcood ay leeyihiin, Ajax 3 dhibcood ay leeyihiin, kooxda Rangers wax dhibic ma lahan. Waxay ka dhigan tahay kooxda kaleba hogaamiyo kulamada xigo ee laisugu imaan doono toddobaadka dambe, haddii ay guuldaro ka fogaadaan waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad oo Napoli ayay hore u raaci doonaan. Dhinaca kale markii aan fiirino Group B, kooxda kubadda cagta Club Brugge ciwaanka qaadata maadaama usoo baxeen wareegga 16aad. Waxay soo boqdeen Atletico Madrid, ciyaar kusoo ilaatay 0-0. Geesii garoonka uu noqday goolayaal lagu magacaaba Simon Mignolet oo Atletico Madrid dabcan shabaqiisa ay gaari waayeen. Saa darteed marka Brugge way soo baxeen kulankaana 0-0 ku idlaaday. Isla gruubkana kooxda FC Porto waxay kusoo baashaaneen Bayer Leverkusen oo ay safar ku aadeen, waxayna kaga badiyeen 3 gool 0, iyadoo ciyaaraanka Iiraanka Mehdi Taremi laba gool kulaa shabaq uu kuubsaday. Waxay ka dhigan tahay kala sareynta gruubka markii aan firino, kooxda Brugge way soo baxeen, 10 dhibcood ay leeyihiin, Porto 6 dhibcood ay leeyihiin, Atletico Madrid 4 dhibcood, Leverkusen 3 dhibcood ayay leeyihiin, waxaana la ciyaarmeen afar kulan. Saaxiibada qiimaha badan, kulankii kalaasiga ugu xiisaha badnaa Champions League Group C wuxuu dhexmaray Barcelona iyo Inter Milan, ciyaar kusoo idlaatay 3-3 oo dabcan ku dhamaatay si xamaasad ku dhehan. Dembele hoggaan ku dhiiba kooxda Barcelona qeybta hore gabagabo ku dhow. Markii laisku soo laabtay Inter Milan waxaa u barbaray Nicola Barella. Dhinaca kale Lautaro Martinez hoggaan ku dhiibay, Lewandowski ayaa ciyaarta kusoo celiyay kooxda Barcelona. Haddana qeybihii dambe ciyaarta Robin Gosens ayaa dabcan hoggaan ku dhiibay Inter. Waxaa la islahaa Inter guuleysanaysa, laakiin dhamaadkii ciyaarta Robert Lewandowski wuxuu ka dhigay 3-3. Kulankan wuxuu kusoo idlaayay 3-3. Barcelona fursado badan iska khasaariyeen. Sidoo kaletana macalin Simone Inzaghi dhamaadkii ciyaarta waxaa la siiyey casaan. Gruubkan sida caadigeed Bayern Munchen way soo baxeen, 4 gool 2 waxay kaga badiyeen kooxda Jaga Viktoria Plzen ee safar ku aadeen. Kooxda Julian Nagelsmann qeybta hore dabcan afarta gool la imaadeen, ayadoo Sadio Mane, Thomas Muller iyo sidoo kale Leon Goretzka laba jeer uu shabaqa gaaray. Qeybta labaad markii laisku soo laabtana kooxda Jaga laba gool ayay la imaadeen. Bayern way soo baxeen, afarta kulan ay guuleysteen, 12 dhibcood ay leeyihiin. Inter Milan 7 dhibcood ay leeyihiin, Barcelona 4 dhibcood ay leeyihiin. Kooxda Viktoria Plzen wax dhibic mala, afarta kulan waa laga badiyay. Saa darteed marka Inter iyo Barcelona isku haystaan kooxda kaalinta labaad ku dhameysan doonto, laakiin Bayern waxay usoo baxeen wareegga 16aad. Asxaabta qiimaha badan, Group D markii aan fiirino, kooxda Marseille oo safar u aadan Sporting Lisbon waxay kaga soo badiyeen 2 gool 0, ayadoo dabcan Matteo Guendouzi goolkulaa shabaq ku hubsaday, Alexis Sanchezna kulankan uu soo gabagabeeyey. Sidoo kale tan Spurs guul weyn ay gaareen kadib markii iska reebeen kooxda Jarmalka Eintracht Frankfurt, waxayna kaga badiyeen 3 gool iyo 2. Isla gruupkan Harry Kane iyo sidoo kale Heung-min Son si fiican u ciyaareen, ayadoo Son laba jeer uu shabaq gaaray, Kane goolkulaad iyo shabaq ku hubsaday. Waxay ka dhigantahay gruupkan kala sareyntiisa in dabcan kooxda kubadda cagta Spurs haatan hoggaan ku qabteen, 7 dhibcood ay leeyihiin. Marseille iyo sidoo kale Sporting Lisbon min 6 dhibcood, Frankfurtna 4 dhibcood ay leeyihiin. Waa gruub xiiso badan oo dabcan aan la ogeyn ilaa hadda cid soo bixi doonto, koox kastana waxaa u harsan laba kulan. Haddii aan soo qaadana sheekooyinka Champions League, waxyaabaha la diiwaan gelinaya, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Maxamed Saalax oo dabcan noqday ciyaaryahanka taariikh ahaan saddexleyda ugu dhaqsiyaha badan UEFA Champions League ka dhaliyo. 6 daqiiqo iyo 12 marqsi ayuu dabcan saddexley ama hat-trick kaga dhashay kooxda Rangers markii uu bedel kusoo galay. Saa darteed Saalax score ayuu sameeyey. Sidoo kalena Saalax wuxuu noqday ciyaaryahanka taariikh ahaan Champions League ugu goolasha badan ee naadi Ingiriis u ciyaarayo, 37 gool ayuu gaaray, wuxuuna ka sara maray Didier Drogba iyo sidoo kale dabcan Sergio Kun Aguero oo Chelsea, Man City min 36 gool dabcan shabaq u gaarsiiyeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Roberto Firmino haatan isagoo Liverpool u ciyaaray 12 caawin uu sameeyey Champions League. Taariikh ahaan ma jirto ciyaaryahan Liverpool ka tirsan oo ka caawin badan tartankan, wuxuu la mid noqday Steven Gerrard iyo James Milner.
Sidoo kale Firmino waxaa u diiwaan gashay lix kulan oo kala duwan oo Champions League Liverpool u ciyaaray. Dabcan waxaa u suura gashay calaa ciyaar laba gool shabaq inuu gaarsiiyo. Ma jirto ciyaaryahan ka badan Liverpool u ciyaaray. Wuxuu la mid noqday Maxamed Saalax oo sidaas isagana sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Harry Kane iyo Heung-min Son waxay haatan iska caawiyeen sida uu diiwaan gashaan 50 gool dhammaan tartamada kala duwan. Waa laba xidig oo markay dabcan isla ciyaarayaan ay qasabtaa mid mid kale kubadda inuu siiyo. Sidoo kale, saaxiibada qiimada, goolayaha lagu magacaaba Simon Mignolet Atletico Madrid labada kulan oo ciyaaray 14 darbo oo gool loo filan karo ka celiyay. Taariikh ahaan wuxuu noqday hal gool haye ee hal naadi ka hor imaado oo wax guuldar aan kala kulmay Champions League ebed ee badbaado intaas la eg sameeya tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta laga soo bilaabo 2003-dii, 2004-tii ilaa iminka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Club Brugge waxay noqdeen naadigii labaad oo Belgium oo taariikh ahaan usoo baxaan wareegga 16aad Champions League. Hadda ka hor waxaa saas sameeyay kooxda Gent xilli ciyaareedkii 2015, 2016. Sidoo kale xogaha soo qaadan karna waxaa qeybka ee daawadayaasha qiimada ninka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia ama dabcan Kvara Maradona u ciyaara kooxda Napoli. Georgiankan laga yaabay xilli ciyaareedkan 12 gool ku lugeesh dhammaan tartamada kala duwan, 7 gool shabaq gaarsiiyey, 5 caawin uu sameeyey. Waa ciyaaryahanka ugu saameynta badan dhammaan kooxaha Italian Serie A ciyaartooyda ku sugan. Ninka lagu magacaabay Gianluca Raspadori asagana wuxuu noqotay Talyaaniga saddexaad ee u suura gasho saddexdiisa kulan ugu horreysay Champions League shabaq inuu gaaro. Wuxuu la mid noqday lejendiyada caanka sida Alessandro Del Piero iyo Fabrizio Ravanelli oo 95-tii Champions League saddexda kulan ugu horeysay dabcan shabaqa gaarin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Champions League qaybka Nicola Barella. Asigana wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Inter Milan u ciyaarayo oo garoon Camp Nou booqdo, sidoo kalena dabcan shabaqa gaaro. Lautaro Martinez hadda ka hor October 2019 sameeyey, laakiin hadda Barella waxaa la qaybsadeen xogta marka la fiirsho kulankan oo ciyaar 3-3 kusoo ilaatay, Martinez oo mar kale shabaqa gaaray iyo Gosens oo isagana dabcan shabaqa gaaray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka Inter Milan. Qeybtooda ciyaarta waxaa lagu riday 15 darbe iyo ka badan. Waa darbooyinka ugu badan ee kooxdan lagu riday dhammaan tartamada kala duwan tan iyo 11-kii November 2018 kulan ee markaas dabcan wajaheen kooxda Atalanta. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka Napoli waa markii ugu horeysay taariikhaan usoo baxaan Champions League wareegiisa 16aad, iyadoo kooxdan laba kulan u harsan tahay ama laba kulan gacanta ku haystaan. Xogaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Ousmane Dembele haatan waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan goolkiisa saddexaad shabaq inuu gaarsiiy isagoo 12 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu hal gool dheeriya xilli ciyaareedka hore goolashu shabaqa gaarsiiyey 32 kulan uu ciyaaray oo dabcan laba gool kaliya shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale macluumaad kala soo qaadan karna waxaa qeybka Antoine Griezmann kulankii Club Brugge Atletico Madrid sideed darba ayuu ku riday kooxda Belgiumka. Waa darbooyinka ugu badan asigoo u ciyaaray Atletico Madrid dhammaan tartamada kala duwan hal koox uu ku rido shabaqooda uu gaari waa tan iyo Real Betis oo dabcan Abriil 2016 intaasoo darbe iyo ka badan ku riday. Waa kulan ka tirsan La Liga Spain. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka dabcan oo aad iyo aad xogaha qeyb kaga ah ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Asigana waxaa leeyahay 90 gool ayuu haatan Champions League ka dhaliyay. Taariikh ahaan saddex ciyaartoy darajadan gaarin kulamadii ku gaaray markii aan firino Lionel Messi oo kale 109 kulan ku gaaray 90 gool Champions League. CR7 123 kulan ayuu dabcan ku gaaray 90 gool Champions League. Robert Lewandowski waxaa uu diiwaan gashan dabcan 110 kulan ku gaaray 90 gool iyo UEFA Champions League. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan oo aan si gaara diiradda ugu saarnay UEFA Champions League intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.